Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan iyo Ukraine sidaas ayay sanka isaga agmarmarayaan. Maxaa dhacay? Markabkii la gubay, Ukraine maxay ka tiri? Iiraan maxay ka tiri? Waa isul taagaynaa biidn illahi tacaala. Netanyahu oo dhuumasho ku baxay, saldhig militarina ka baxay, waxaa ka sii daran wadamada uu maray iyo halka u socdo. Dabcan waxaan isdul taagayna sidaas oo kale Lindsey Graham isagoo qoslaya, waa ka hor intuusan dhiman dabcan, darada uu dhintay kadib markuu riyadiisa arkay. Maxay tahay riyadiisa uu arkay? Aan isu taagayna sidaas oo kale. Waxaan ku bilaabaynaase markii ugu horreysay oo weerar wada jir ah ay u qaadaan Xuuthiyiinta iyo kooxaha ka dagaalama Ciraaq ee Shiicada ah. Weerarkaasi laba dhinacuu Sacuudiga uga yimid. Cidda la weeraray waa Sacuudiga. Halkana drones ayaa Xuuthiyiinta kaga soo weerareen, kuwana Ciraaqna dhinacay ka soo gashay. Waa markii ugu horreysay weerar noocaas oo kale uu dhaco, ay hal mar ay ku qaadaan Sacuudiga. Dabcan Xuuthiyiinta iyo haddee Sacuudiga waxa udhexeeya cid isma weydiinayso, cid walbay og tahay. Laakiin Xuuthiyiinta maadaama wax ay ka dhexeeyaan, qoladan Ciraaqiyiinta iyo Sacuudiga maxaa ka dhexeeya? Isweydii. Wax ka dhexeeya oo sidaa ah ma jiro. Laakiin nacam, maadaama Xuuthiyiinta iyo qoladaasi ay saaxiibo yihiin, in Sacuudiga la weerariyo oo kale. Weliba arrintan waxay falanqayaasha ku tilmaameen weerarkan haddii Sacuudiga sida ay sheegtay inay iska difaacday uusan sida ay u sheegtay uusan ahaan lahayn oo dhici lahaa, Sacuudiga jug weyna gaari lahayd. Maxaa yeele laba dhinac ay uga timid weerarka, meelo shidaalan la weeraray. Marka qayb droneskaas ka mid ana inay gudbeen ayaa la sheegay, qayb ka mid ana Sacuudiga inay soo riday. Almuhim, siday ahaataba arrintaasi waa arrin cusub marka la fiiriyo wixii haddee ka dhexeeyey laba qof ama laba qolo keliya, mid saddexdaa soo gala weyaan oo Ciraaqiyiinta ah. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay Iran ayaa wuxuu ku tilmaamay Maraykanka iyo macnaha taariikhda haysata. Wuxuu yidhi 3 maalmood ayuu qorshaha ahaa, the war that was meant to be 3 days, weerarkii loogu talagalay in 3 maalmood keliya ahaado leh, kadibna ay Iiraan ay surrender samayso, isdhiibto, ayaa wuxuu cagcagaynaya marayaa 5 bilood. Cadowgeygana wuxuu leeyahay waxay dhex fadhiyaan oo ay garan la'yihiin meel ay uga baxaan wixii ay ayaga bilaabeen. Wax ay noo reebteen ma lahan ilaa iyo dembiye dagaal ay galayaan maalin walba. Galid keliya ma ahan, ay afkana ka sheegayaan oo adduunka o dhanna markhaati uu ka yahay. Wuxuu leeyahay way soo galeen, si ay uga baxaanna ma lahan oo ay u manage galayaan. Dabcan haba yaraatee ma yaqaanaan, laakiin ha ogaadaan 5 bilood iska dhaafay, hadduu sanado socdo, Iiraan inay diyaar u tahay, aynan dib u laabanayn, isna dhiibayn. Isdhiibidda ay rabeen ay ku riyoonayeen ay iska ahayd riya, yacni waa iska adiga dacdacsi Iiraaniyiintu ay ku dacdacsanayaan Maraykanka, maadaama haddee nacam wixii ay filayeen inay regime change sameeyaan, dowladda Iiraan la bedelo, ama ugu yaraan yani in isdhiibid ay dhacdo wixii.
Just going way down. Amazingly,
Look what we've done here. I almost cried.
Ah.
I mean, like, how long have we been pushing this?
Oh, you've been pushing this for years, right?
Right, it's here. I talked to Trump this morning.
Lindsey Graham weeyaan. Wuxuu daawanayaa Trump oo hadlaaya, shaashadda ayuu ka daawanaya, markaasuu qoslaya. Wuxuu leeyahay inaan ooyaan ku dhowahay, maxaa yeelay how long have we been pushing this? Macnaha imise muddo ayaan arrintan riixaynay? Maxay Iiraan inay macnaha foodda ay daraan Maraykanka oo ay dhacdo Israa'iil riyadeeda in la yeelo oo hal mar Maraykanka inuu arrintaa galo. U fiirso qosolka.
The missile count just going way down. Amazingly,
Look what we've done here. I almost cried.
I almost cried.
How long have we been pushing this?
Waa isaga waxay sanadaad macnaha arrintan riixaysa soo maa haa uu leeyahay.
Right. Jack. It's the best thing I've ever done.
Wax ugu weynaa aan weligay samey waa uu leeyahay macnaha.
Blowing stuff up. So, there are a lot of people inside didn't want to do it. So I had my challenges.
Dowlado badan ayaa isku daya yiri macnaha inaan yani ku riixno inay sameeyaan, madax badan oo Maraykan ka mid ah, laakiin
President Trump, when he gets into the zone, he listens, he asks good questions, no tweeting. He has done not, he hasn't tweeted much at all.
Almuhim, wuxuu Trump ku ammaanayaa in madaxdii soo martoo dhan uu asaga noqday cidda dhegaysatay taladiisa, qaadatay, dagaalkiina ku dhaqaaqday. Wuxuu leeyahay wuxuu noo ahaa saaxiib wanaagsan aan caadi ahayn. Macnaha waxaad dareemaysaa ama hadalkaas ka muuqanaya haddeertana waxaa lasoo faagfaagayaa Lindsey Graham iyo wixii uu sameeyey iyo wixii adiga guulo uu gaaray asaga ahaan. Maxaa yeele wuxuu ku tilmaamay arrintaasi Sanado tiro badan, madax badan uu la soo shaqeeyey, inuu isku dayey inuu ka dhaadhiciyo, laakiin ay dhici weysay in arrintaasi ay suuro gasho. Laakiin ugu dambeyn Maraykanka ugu macnaha Trump uu sameeyey, uuna hadda ku dhow yahay inuu ooyo sida uu hadalka u dhigay.
Kusoo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Okay, waxaan u imaanaynaa dhuumashada Netanyahu uu ku baxay kagana baxay airport military. Caadiyan maalmo ka hor ayaa la sheegaa, yani intuunan bixin ra-iisul wasaaraha Israa'iila socda, wuxuu u socdaa Trump inuu la kulmo iyo wixii lamidka. Almuhim, waa la sheegaa airportka caadiga ah madaniga ah ayuuna ka baxaa, Ben Gurion oo kale, Ben Gurion. Laakiin hadda wuxuu ka baxay Nevatim Air Base oo ah airport military ayuu ka baxay. Kow, lama shaacinin. Labo, saddex, journalistayaal haba yaraatee ma wato sida ay warbaahinta qoraysa. Xataa Haaretz ayaa qoraysa, Haaretz xataa sidaas ay u qoraysaa. Journalistayaalna ma wato. Waxaana uu la kulmi doonaa Talaadada Trump. Waxa uuna ka qayb gali doonaa sidaas oo kale oo Trump naftigiisa la rajeynaya uu ka qayb galo, yacnihi dhimasho aaska Lindsey Graham haddaan dhegeysanaynay, yani amaan daawanaynay, aaskiisa ayaa ay ka qayb galayaan. Waxaana lagu falanqeyn doonaa Iiraan iyo Lubnaan ay ku falanqeyn doonaan wada hadalka ama kulanka ay yeelan doonaan asagii Trump. Arrintaa marka waxaa ka daran meesha uu maray. Saddex waddan oo ka mid ah maxkamadda dambiyada dagaalka kuwa saxiixay in ay amaradeeda fuliyaan ayuu dul maray. Wuxuu dul maray Greek, wuxuu dul maray Talyaaniga iyo France. Waxaa yaab badan marka waa France, maxaa yeele goortii hore uu baxayey waxay ku tilmaameen 28-dii iyo 10-ka February, markii ma December, ha, December 28-deeda markii uu baxay France ma uunan dul marin, uu baxay. Haddana February wuxuu baxay 10-keeda 2000. Okay, ha, waa sax. Aha, labadaa mar safarba ma uunan dul marin Faransiiska, wuu ka leexday bakdin oo ka baxay darteeda. Laakiin this time waxay leeyihiin Faransa uu dul maray, ayadoo ay muuqato isbeddel xataa dhinaca Faransa inuu jiro oo caadi xorriyad uu ku maray. Macnaha diyaaraddiisa hortii waxay samayn jirtay, u fiirso, waa routekiisa hore iyo routeka hadeertaan. Hortii Faransa dhac oo u gambiyo ka leexday, laakiin hadda toos Griigo maray, Talyaaniga, kadibna Faransa saa u maray. Kolley almuhim sida ay ha sidaas oo kale, yani Faransa maray kadibna Talyaaniga. Almuhim si ahaataba, yacnihi markaan arrintaa la yaaba lagu tilmaamaya. Ugu dambeyn aanu imaano Iiraan iyo Ukraine. Ukraine ayaa waxay weerartay markab Iiraaniyiinta ay leeyihiin. Ogaansho ay og tahay ayayna dabcan u weerartay sida leeyahay. Maxaa yeele waa la weydiiyey Zelenski ayaa la weydiiyey, madaxweynaha Ukraine. Waxaa la yidhi: "Maxaad u weerarteen Iiraan markabkeeda oo arrintaasi soo inaad dagaal yani doonaysaa inaad la gashaan soo maahan?" Uu leeyahay Iiraan. Macnaha maxaa u samayseen? Wuxuu ku jawaabay uu yidhi: "Iiraan mar hore ba anaga dagaal aan la gasho," leeyahay, "waaba daahnayba. Mar hore ayay diyaaradaheeda Shahiidka ay Ruushka siisay oo lagu garaacayay oo habeen maalin yani Iiraan dagaalkaasi nagula jirtaa." Okay, Iiraan marka arrintii way ka hadashay, waxayna ku tilmaantay dangerous gamble, yacni khamaarid lagu khamaarayo oo halisna ah. Maxaa yeele waxay ku tilmaantay Iiraan ma jirto cid gardaraysatay oo aynan u jawaabin. Cidda arrintaa ay ku dhacday haysatana waraysta oo ah Maraykanka iyo Israa'iil, oo ilaa haddeertaan cadaabtii Iiraan la kulmay sida ay Iiraaniyiinta hadalka u dhigeen. Waxay ku tilmaameen marka yacnihi adinka ana taabtay markabkeenana taabtay, waadna ogtihiin meesha aan fadhino, waddankan uu ku yaala yacnihi. Marka labay noqonaysaa inay Ukraine ay arrintii daran waddamada uu maray iyo halka uu socdo. Dabcan waxaan isdul taagana sidaas oo kale Lindsey Graham isagoo qoslaya, waa ka hor intuusan dhiman dabcan, darada uu dhintay kadib markuu riyadiisa arkay. Maxay tahay riyadiisa uu arkay? Aan isu taagana sidaas oo kale. Waxaan ku bilaabaynaase markii ugu horreysay oo weerar wada jir ah ay u qaadaan Xuuthiyiinta iyo kooxaha ka dagaalama Ciraaq ee Shiicada ah. Weerarkaasi laba dhinacuu Sacuudiga uga yimid. Cidda la weeraray waa Sacuudiga. Halkana drones ayaa Xuutiyiinta kaga soo weerareen, kuwana Ciraaqna dhinacay ka soo gashay. Waa markii ugu horreysay weerar noocaas oo kale uu dhaco, ay hal mar Ay ku qaadaan Sacuudiga. Dabcan Xuutiyiinta iyo haddee Sacuudiga waxa u dhexeeya cid isma weydiinayso, cid walbay og tahay. Laakiin Xuutiyiinta maadaama wax ay ka dhexeeyaan qoladan Ciraaqiyiinta iyo Sacuudiga, maxaa ka dhexeeya? Isweydii. Wax ka dhexeeya oo sidaa ah ma jiro. Laakiin nacam, maadaama Xuutiyiinta iyo qoladaasi ay saaxiibo yihiin, in Sacuudiga la weerariyo oo kale. Weliba arrintan waxay falanqayaasha ku tilmaameen weerarkan haddii Sacuudiga sida ay sheegtay inay iska difaacday uusan sida ay u sheegtay uusan ahaan lahayn oo dhici lahaa, Sacuudiga jug weyna gaari lahayd. Maxaa yeelay laba dhinac ay uga timid weerarka, meelo shidaalan la weeraray. Marka qayb droneskaas ka mid ah inay gudbeen ayaa la sheegay, qayb ka mid ah Sacuudiga inay soo riday. Almuhim, siday ahaataba arrintaasi waa arrin cusub marka la fiiriyo wixii haddee ka dhexeeyay laba qof ama laba qolo keliya, mid saddexdaad soo gala weyaan oo Ciraaqiyiinta ah. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay Iiraan ayaa wuxuu ku tilmaamay Maraykanka iyo macnaha taariikhda haysata. Wuxuu yidhi 3 maalmood ayuu qorshaha ahaa, the war that was meant to be 3 days, weerarkii loogu talagalay in 3 maalmood keliya ahaado leh, kadibna ay Iiraan ay surrender samayso, isdhiibto, ayaa wuxuu cagcageynaya marayaa 5 bilood. Cadowgeygana wuxuu leeyahay waxay dhex fadhiyaan oo ay garan lahayn meel ay uga baxaan wixii ay ayaga bilaabeen. Wax ay noo reebteen ma lahan ilaa iyo dembiye dagaal ay galayaan maalin walba. Galid keliya ma ahan, ay afkana ka sheegayaan oo adduunka o dhanna markhaati uu ka yahay. Wuxuu leeyahay way soo galeen, si ay uga baxaanna ma lahan oo ay u manage galayaan. Dabcan haba yaraatee ma yaqaanaan, laakiin ha ogaadaan 5 bilood iska dhaafay, hadduu sanado socdo, Iiraan inay diyaar u tahay, aynan dib u laabanayn, isna dhiibayn. Isdhiibidda ay rabeen ay ku riyoonayeen ay iska ahayd riya, yacni waa iska adiga dacdacsi Iiraaniyiinta ay ku dacdacsanayaan Maraykanka, maadaama haddee nacam wixii ay filayeen inay regime change sameeyaan, dowladda Iiraan la bedelo ama ugu yaraan yacni in isdhiibid ay dhacdo wixii
Is going way down. Amazingly, the 80 countries that
Look what we've done here. I almost cried. I mean, like, how long have we been pushing this?
Oh, you've been pushing this for years, right?
Right, it's here. I talked to Trump this morning.
Lindsey Graham weeyaan. Wuxuu daawanayaa Trump oo hadlaaya, shaashadda ayuu ka daawanaya, markaasuu qoslaya. Wuxuu leeyahay inaan ooyaan ku dhowahay, maxaa yeelay how long have we been pushing this? Macnaha imise muddo ayaan arrintan riixaynay? Maxay Iiraan inay macnaha fooda ay daraan Maraykanka oo ay dhacdo Israa'iil riyadeeda in la yeelo oo hal mar Maraykanka inuu arrintaa galo. U fiirso qosolka.
The missile count is going way down. Amazingly, the 80 countries that
Look what we've done here. I almost cried.
I almost cried.
How long have we been pushing this?
Waa isaga waxay sanadaad macnaha arrintan riixaysa soo maa haa uu leeyahay.
It's Jack. It's the best thing I've ever done.
Wax ugu weynaa aan weligay sameey waa uu leeyahay macnaha.
Blowing stuff up. So, there are a lot of people inside didn't want to do it. So I had my challenges.
Dowlado badan ayaa isku daya yiri macnaha inaan yani ku riixno inay sameeyaan, madax badan oo Maraykan ka mid ah, laakiin
President Trump, when he gets into the zone, he listens, asks good questions, no tweeting. He hasn't tweeted much at all.
Almuhim, wuxuu Trump ku ammaanayaa in madaxdii soo martoo dhan uu asaga noqday cidda dhegaysatay taladiisa, qaadatay, dagaalkiina ku dhaqaaqday. Wuxuu leeyahay wuxuu noo ahaa saaxiib wanaagsan aan caadi ahayn. Macnaha waxaad dareemaysaa ama hadalkaas ka muuqanaya haddeertana waxaa lasoo faahfaagayaa Lindsey Graham iyo wixii uu sameeyey iyo wixii adiga guulo uu gaaray asaga ahaan. Maxaa yeele wuxuu ku tilmaamay arrintaasi sanado tiro badan, madax badan uu la soo shaqeeyey inuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo, laakiin ay dhici weysay in arrintaasi ay suuro gasho. Laakiin ugu dambeyn Maraykanka ugu macnaha Trump uu sameeyey, uuna hadda ku dhow yahay inuu ooyo sida uu hadalka u dhigay.
Ku soo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Okay, waxaan u imaanaynaa dhuumashada Netanyahu uu ku baxay kagana baxay airport military. Caadiyan maalmo ka hor ayaa la sheegaa, yani intuunan bixin ra-iisul wasaaraha Israa'iila socda, wuxuu u socdaa Trump inuu la kulmo iyo wixii lamidka. Almuhim, waa la sheegaa airportka caadiga ah madaniga ah ayuuna ka baxaa, Ben Gurion oo kale, Ben Gurion.
Laakiin hadda wuxuu ka baxay Nevatim Air Base oo ah airport military ayuu ka baxay. Kow, lama shaacinin. Labo, saddex, journalistayaal haba yaraatee ma wato, sida ay warbaahinta qoraysa. Xataa Haaretz ayaa qoraysa, Haaretz xataa sidaas ay u qoraysaa. Journalistayaalna ma wato. Waxaana uu la kulmi doonaa Talaadada Trump. Waxa uuna ka qayb gali doonaa sidaas oo kale oo Trump naftigiisa la rajeynaya uu ka qayb galo, yacnihi dhimasho aaska Lindsey Graham haddaan dhegeysananay, yani amaan daawanaynay, aaskiisa ayaa ay ka qayb galayaan. Waxaana lagu falanqeyn doonaa Iiraan iyo Lubnaan ay ku falanqeyn doonaan wada hadalka ama kulanka ay yeelan doonaan asaga iyo Trump. Arrintaa marka waxaa ka daran meesha uu maray. Saddex wadan oo ka mid ah maxkamadda dambiyada dagaalka kuwa saxiixay in ay amaradeeda fuliyaan ayuu dul maray. Wuxuu dulmaray Greek, wuxuu dulmaray Talyaaniga iyo France. Waxaa yaab badan marka waa France, maxaa yeele goortii hore uu baxayay waxay ku tilmaameen 28-dii iyo 10-ka February, markii ma December, ha, December 28-deeda markii uu baxay, France ma uunan dul marin, uu baxay. Haddana February wuxuu baxay 10-keeda 2000. Okay, ha, waa sax. Aha, labada mar safarba ma uunan dul marin Faransiiska, wuu ka leexday baqdin oo ka baqay darteeda. Laakiin this time waxay leeyihiin Faransa wuu dul maray, ayadoo ay muuqato isbeddel xataa dhinaca Faransa inuu jiro oo caadi xorriyad uu ku maray. Macnaha diyaaraddiisa hortii waxay samayn jirtay, u fiirso, waa routekiisa hore iyo routeka hadeertaan. Hortii Faransa dhac oo u gambiyo ka leexday, laakiin hadda toos Griigo maray, Talyaaniga, kadibna Faransa saa u maray. Kolley almuhim sida ay ha sidaas oo kale, yani Faransa maray, kadibna Talyaaniga. Almuhim si ahaataba, yacnihi markaan arrintaa la yaaba lagu tilmaamaya. Ugu dambeyn aanu imaano Iiraan iyo Ukraine. Ukraine ayaa waxay weerartay markab Iiraaniyiinta ay leeyihiin. Ogaansho ay og tahay ayayna dabcan u weerartay sida leeyahay. Maxaa yeele waa la weydiiyey Zelenski ayaa la weydiiyey, madaxweynaha Ukraine. Waxaa la yidhi: "Maxaad u weerarteen Iiraan markabkeeda oo arrintaasi soo inaad dagaal yani doonaysaa inaad la gashaan soo maahan?" uu leeyahay. Iiraan macnaha maxaa u samayseen? Wuxuu ku jawaabay uu yidhi: "Iiraan mar hore baa anaga dagaal aan la gasho," leeyahay. Waaba daahnayba, mar hore ayay diyaaradaheeda Shahiidka ay Ruushka siisay oo lagu garaacayay oo habeen maalin yani Iiraan dagaalkaasi nagula jirtaa. Okay, Iiraan marka arrintii way ka hadashay, waxayna ku tilmaantay dangerous gamble, yacni khamaarid lagu khamaarayo oo halisna ah. Maxaa yeele waxay ku tilmaantay Iiraan ma jirto cid gardaraysatay oo aynan u jawaabin. Cidda arrintaa ay ku dhacday haysatana wareysta, oo ah Maraykanka iyo Israa'iil, oo ilaa haddeertaan cadaabtii Iiraan la kulmay, sida ay Iiraaniyiinta hadalka u dhigeen. Waxay ku tilmaameen marka yacnihi adinka ana taabtay markabkeenana taabtay, waadna ogtihiin meesha aan fadhino, waddankan uu ku yaala. Yacnihi marka labay noqonaysaa inay Ukraine ay arrintii ka cudur daarato, ay ka laabato, wa imaa in hadda jawaab aan caadi.